Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Spain iyo Faransiiska. Yamal waxaa la yidhi caawa hal wado ayuu jabsan karaa oo uu warka keeni karaa Faransiiska. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan cayaarta weyn, wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha oo aad u shidan, Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay City, Arsenal. Waxaan eegi doonaa arrinta ku saabsan Argentina iyo England. Niyo England faanayo, faanka ma dhaaftido. War joog, war niyahu libaaxu ha kicin, weligaa Messi lama kiciyo. Faransi markaad fiiriso saxaafadda Ingiriiska siday u bahdilayaan Argentine, war dadkan waxay ka dhiganayiin Cabo Verde camal ay umaleeyaan iyo kuwa wadamo jaabajaabay umalaynayaan. Weligaa maaragtay cunugii Masaarida Messi ku hor dabaaldegay iyo tii ka raacday. Weligaa Leo ha ku dabaaldegin, Leo ha ka caraysiin weligaa. Iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan maqaarka baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way isla socota, maqaarkii baan eegi doonaa. Wax la tiriyo taa gaaban, 4 saac habeenimo horteena weeyaan caawa. Wadamadu wada tartamayo dhan mid walbaaba wax ayuu sanadkan ka rabaa koobkan, record baa kaga xiran. Argentine waxay rabaan inay noqdaan wadankii ugu horreeyay muddo 60 sano ah back to back si xiriira u qaada World Cup. Cidna maynu midaan samayn. Waxaa sameeyey mar Brazil, marna Talyaaniya sameeyey, laakiin muddo 60 sano gaab waqti dheera ku jira meeshan, cidna ma la arkin oo dhahaysa awood baan u hayaa oo World Cupkan xiriir ugu qaadayo. Cidna lama arkin oo 60 sano cid koob adduunka xiriir u qaada ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey 58-dii iyo 62-dii Brazil ugu dambeeyey. Tan iyo Brazil marka muddo 60 sano lama arkin marka cid ku qaada World Cup si isku xiga. England iyana waxay rabaan oo koobkan kaga xiran, inkaar baa haysa, waa gaajeysay intaa ma isugu soo hartay, iyaga ugu masaakiinsan, iyaga ugu gaajo badan. 60 sano koobka maanu guuleysan ya. Sidoo kale waxa weeyaan oo koobka guriga lama geynin. Haddii xataa oo la bilaabi lahaa wadamada, hadday bilaabi lahayn koob oo Carling Cup iyo FA Cup camal, xataa qajaf qajafdaas ka qaadi lahayn. Laakiin kubadda cagta koobka laga dhigo aba koob iska mintid aba, midna Euro waa, midna adduunka World Cup waa, hal xaba Carabao Cup camal ah iyo FA Cup, Nation League waa ma ku filna xataa. Ingiriis faanay Nation League Carabao Cup le waa mogta adig kaas. Marka la fiiriyo koobka asaa ugu Carabao Cup-aysan meesha jelmadaho waa xataa oo xataa niida lagu dhisto ma macnaa oo kaasa ugu dhow maynu ku guuleysan. Waa 60 sano koob la-aana. Mbappe wuxuu rabaa inuu noqdo ninkii ama playerkii isagoo mataqaanaa ka hor intaanu gelin 28 sano jir qaaday buu rabaa laba World Cup. Wallahi ninkan hadduu World Cup kan qaado, waraa World Cup easy umalaysiin idinka, Ballon d'Or ka hadlaysiin, Ballon d'Or jaa waxa ma ahan. Nin yiraahda koob adduunaan laba iyo saddex ka haystaa Pele waxaa lagu sharaf maxay tahay? Wax kale laguma sharfo, koobkaas adduunka lagu sharfaa. 28 sano jir ka hor in la qaado laba World Cup taariikh bay u noqon doontaa keliyaan. Spain Lamine Yamal iyo waxay rabaa asagana inuu ku guuleysto World Cup isagoo jira da' 18 sano jir ayuu rabaa. Ogo wiilkan isagoo 16 sano jira ayuu Euro qaaday. 19-na waxaa la rabaa World Cup inuu ku guuleysto uu doonaya runtii. Marka taariikh bay noqon doontaa. Ciyaartii ugu dambeysay labadan ciyaareenna Faransa waa la qabtay, shan gool baa laga kiciyey. Inkastoo Deschamps uu leeyahay ciyaarta Spain baa ugu cadcad caawa shaki la-aan, yacni maadaama iyagu hal gool bis laga dhaliyay, xataa qudhooda Faransiisku goolhayahooda laba gool bis baa laga dhaliyey. Marka waa ciyaar maskaxeyd, waa inuu macnaha nimankan buunbuuniyo. Ya kan Spain hala laga dhaliyey, kan Faransiiskana labo ayaa laga dhaliyey. Ogow maxaa ridayey dhankan caawa tacticada Spain la siiyey si ay Faransa u garaacaan. Adduunyada qof kasta wuxuu diyaarinayaa shax Faransiiskan laisaga celin karo. Shaxda laga wada hadlayo waxaa leeyahay yaa nimankan joojin kara? Arsene Wenger wuxuu yidhi haddii ay jirto wadan joojin kara nimankan Faransiiska uun Spain buu yidhi. Marka Faransiiska marka waxaa lagu ammaanay weerarkiisa xoogan. Spainna waxaa yacni lagu caynayaa inay u ciyaaraan qaab caajis ah, sababtoo ah waxay yacni doorbidaan kubadda hayn iyo ciyaar taxadar leh, waa is ilaalinayaan. Haddana kubadda markaad fiiriso war Spain, aniga inta World Cupka fiirsanaya hal Spain kubad raaxa leh oo raganimo leh oo xamaasad leh kumaan arkin. Marka waxaa lagu eedeynaya Spain inay ciyaarto kubad caajis ah. Waana markii tan World Cupkan bilowdaan leeyahay aniga Spain ideeda iyo guryankayga ayaantan waad ka warhayseen, marna kumaanu qancin ya. Laakiin saas oo tahay Spain 36 kulan ayaanu ay unbeaten yihiin oo aanu laga badin. Haddii caawa aanan laga badin, rikoorkii Talyaanigu ayayba soo qabanayaan, barejeynayaan. De la Fuente lama filayo inuu bedelo qaab ciyaareedka Spain si uu la qabsado Faransiiska, yacni qaabkan caajis caajiska iyo istilaalisku ciyaari doono, ma ciyaari doono qaabka Faransiiska waalida ah. Faransiiska waxay kula ciyaarayaan waa ku weerara aniga.
Makaa cabsanaya camal maya makulugalawle afraraas ani tartiibkayga aanu ciyaaraa. Midda kale, Lamine Yamal ilaa hadda Mbappe wuu ka wataa. Qofka wadan walba qofka mar baa la inkaar iska inkaar qaadaa. Faransiiskana waa la saaran yahay, Mbappena waa la saaran yahay. Faransna Spain iska saaran, kana Yamal saaran oo yacni ka badinaya mar walba, laakiin inkaartiisa kama soconayso. Qofka maalin baa lasoo gowgeynaya inkaartiisa. Faransis waxaa laga yaabaa caawa inuu inkaartiisa ka dulqaado, laakiin banoonigu sidoo kale wuxuu u shaqeeyaa qofku hadduu kaa burji badan yahayna gooni wa oo kugu daraa guuldara kale. Ha, saasaa jirta. Hadda laba jeer lasoo dhaafay ayaa Faransis la garaacay, waa loo saddexayn karaa. Ilan banooniga uma shaqeeyo war ninkan Faransiis waa ayaantanna babta laga soo gelinayay, war haloo cumada ma jirto, waa loogu daraa. Waxaana suurtagala inuu Faransi caawa ka yimaado Spain dhagax ka garaaco, Mbappe inuu ka yimaado Lamine uu dhegta ka garaaco caawa. Maxaa yeelay Lamine waxa uu ka haystaa record aan caadi ahayn Mbappe. Shan kulan oo knock out ah oo badi ama har ah finaalo ku jiraan ayuu garaacay ninka marka kooxood lagu daro ayuu garaacay ninka la yihahdo Mbappe. Waa shan kulan oo xiriir ah ayaa laga adkaanayaa Mbappe. Taariikhdana sideed jeera laga haystaa guul, laba ayuu Yamal ka badiyay isaga. Midda kale, Yamal caawa waxaa lagu baaqay ciyaartooga Spain. Ilaa hadda ciyaartooga Spain anigu ma arkaya nin Lamine Yamal possession fiican kubad intuu ka siiyo 1 on 1 si u qaato. Hadda waxaa leeyahay Lucas Digne midka la dhahayo Sacuudi PSG inay qaadato qarku saarneedba oo Aston Villa meelahaas joogo. Digne wuu dili karaa la yiri Lamine Yamal. Waxaa la yiri Lamine Yamal marka waxaa la yiri chance ha la siiyo cunugaas 1 on 1 uu hortago. Waa possessionka ay ka jilcan yihiin caawa Faransiiska. Theo Hernandez tababaraha ku dhagan ma ciyaarsiino, laakiin ninkaasaa Yamal ku dhagi lahaa, laakiin waxba isdagaalsanaadaanba Digne ayaa booskaas jooga. Marka waxaa leeyahay haddii Lamine la siiyo kubad 1 on 1, cunugaas wuu baabi'inayaa, kadibna chance ayuu abuurayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi Olmo iyo Fabian Ruiz iyana ha mashquuliyaan baa leeyahay ciyaartooga dhexe ee Faransiiska si Yamal dad kale looga boojeeyo oo aan lagu badnaanin, jam badan looga dhigin. Midda kale, waxaa lagula taliyey nimankan la yidhaahdo Spain caawa Nico Williams inay ciyaarta kusoo bilaabaan. Waxaa la yidhi xataa hadduu 50 ama 60% uu fid yahay, ninkaas ciyaarta lagu soo bilaabay, sababtoo xabaarihiisa khatar badan ayuu ka dhigi ku dhigi karaa Faransiiska. Anuna waa taan aaminsan haddii Lamine iyo Williams lagu soo bilaabo, anu waxaan aaminsanahay Faransiis in la iska celi karo. Laakiin haddaan arko iyadoo Williams aanu joogin, anigu sida hadda aan ka ahay baan ciyaartaas kuu sheegayaa, rajo badan iguma jirto oo Faransiis aa la celi karaa sida hadda aan galabta ka ahay waa. Laakiin haddaan arko Williams oo ciyaaraya, ugu yaraan waan isleeyahay, maxaa yeele dadkii babta ka gelinaya kuwaan oo shanta ka dhadhalinayay labada marka garabka ciyaarayan bahayd. Marka waxaa lagula taliyay Spain xataa dhaawaca lagu ciyaarsiiy. Fiiri geli arinku raaca muxuu yahay cunugan? Cunugan isna maxay tahay cidahayna ah oo haddana dhaawac badan muxuu yahay? Warreeyo dadkii cidahayna ahaa banooni kuri, yani cidahayna Africa haddaan dhahay ayagii baaba jilcan noqday waqtiyadan dambe. Marka ninkan si kastaba hala ciyaarsiiyo ayaa la leeyahay caawa. Markay bahashu intaas joogto, Nico wuxuu taagay Mbappe waa ciyaaryahan aad u fiican, laakiin wuxuu leeyahay annaga ayaa haysana ciyaaryahanka ugu fiican dunida, waa Lamine Yamal. Cucurella wuxuu yiri mataqaanaa inta World Cup-kan uu socdo Lamine Yamal baa ani goodkayga ah yiri, laakiin marka Madrid aan ahdo Mbappe iyu yiri, macnaha buuq ah igelin taagaya macnaha. Midda kale, PSG weerarkeeda xagga dambe wuu kasii darayaa. Waa nimanka raba saddex Champions League xiran inay ku guuleystaan, xulka kusoo laabanaya still wax xulka khuseeya weeyaan Faransiiska iyo Spain. Oo ciyaaryahanka Spain Ferran Torres ayaa Sacuudi waxaa la leeyahay wuxuu u socdaa Germany inuu ku biiro. Marka weerarku wuu sii xoogeysmayaa. Waa ninka Sacuudi maxta saaxiibadiis ku dhaceen baa la lahaa. Waxa uu la midoobi doonaa marka yani Enrique oo gabadhiisii uu shukaansan jiray. Ya gabadhi bada kahor xataa Enrique mar xulka Spain mar yar hayay moogta, wuxuu dhahay mataqaanaa wareer gabadhii ilaali buu lahaa. Hada gabadhii waa kala tageen, gabar kale ay wada socdeen baa Sacuudi dambe kala tageen, xataa ay unfollow is yiraahdeen barahooda bulshada. Marka ninku hadda PSG la xiriirin le Enrique uu tagaa leeyahay runtii Enrique kol baan rabaa. Marka wixii waa laga soo gudbay kolley warkaa ya alcamu. Marka iyadoo marka Varane uu bixiyay caawintii ciyaartii ugu dambeysay, waxaa lala xiriirinayaa inuu la midoobi doono qaar kamid a ciyaartooyga caawa Faranji u ciyaaraya. Alcamuum, goolhayaha, labada goolhaye marka 1 iyo 2 laga kala leeyay, laakiin Unai Simon oo ah goolhayaha Spain waa ninka bijiga ku haya, goolhayihii dhammaa ee awoodda badnaa ee siisiga lasoo dhaafay 37 ciyaar ciyaaray, 19 ciyaar shabqiisa ilaashtay horyaalka Premier League oo yacni 60 save sameeyey. Waa ninka aan deeqadna ciyaarin. Waxaa laga yaabaa ninkan kulanka keliya uu ciyaari kara mataqaanaa goolhayahan Arsenal waa kulanka kaalinta saddexaad ala ciyaarsiin doonaa oo kan Barsha waxa la dhihi doonaa ninkaan Premier League waaweynka ka ahe balkan aan ciyaarsiina kolba la dhihi doonaa. Laakiin ninkan haddii Spain caawa gudbaan finalkana ma ciyaarayo, kan la ciyaara Unai Simon ciyaara. Marka ugu yaraan ninkan marka fursada keliya ku ciyaari karo waa kaalin saddexaad. Ya waraa reer Messi iyo reer iyo Yamal, reer Barcelona mugta waa classic mugta, wixii Madrid dhan taageera waxay kaa jiraan Faransiis, Ingiriis ay kaa jiraan.
Wixii Barcelona waxay kaa jiraan Messi iyo Yamal ay kaa jiraan. Aalidin arki la idinkoo kaalin saddexaad ciyaaraya Yamal iyo Messi ow dhaqdhaqaaqa socda. Hadda cadcadaanta marka la fiiriyo, Faransiya England u cadcad inay gudbi karaan. Wixii mucjiso waa gooni. Argentina horta mucjisay u baahan tahay weliba macnaha. Ingiriis waa yesu Argentine, Spain waaba niman laga saana u yeesnaa mar kastaba, Faransiina way kala tuuraan. Laakiin labadiinii le oo aan isku gaadgaadaynay, Yamal wuxuu lahaa anigu Messi inaan maalin ka hor imaadan raba. Ciyaartoyga Barca waxay leeyihiin mataqaana Messi inaan maalin la ciyaarnaan rabnaa, ciyaar final lahaayeen, kaalin saddexaad la isku arkina, haddii kale jibaalkiina fashta alcamuum. Marka goolhayuhu oo Spain wuxuu leeyahay saacad ugu dambeyn arkay mar waxaa laga weydiiyey inuu ka cabsanayo Mbappe, wuxuu yidhi aniga maan ciyaaryahanka ka cabsanay Mbappe, ciyaaryahanka ka cabsanay wuxuu yidhi waa Dembele. War lama saadaalin karo ku leeyahay runtii, labada lugtu kugu soo tuuru balaayo wuri, midig iyo bidix kugu tuuraya wuri. Wuxuu ugu baaqay difaacyada Spain inay ciyaartoyga noocaas ka ilaaliyaan, yayna isoo gaarin buu ragga. Waana ninka Dembele asaga Mbappe sanadkan waxay wacdarada ugu dhigayaan World Cup sidii ay ugu dhigayeen World Cup markay ku guuleysanayeen Brazil, Rivaldo iyo Ronaldo, kuwaasoo min shan gool iyo ka badan tartanka ka dhaliyay. Sidoo kale Kane iyo Bellingham ina way Ingiriiska ka sameynayeen sanadka kan, Mbappe Dembele intay ka sameeyeen. Yacni qarnigan ciyaaryahano wada ciyaara oo xul ka wada tirsanay gool intaas gaara midkiiba, Ronaldo, Rivaldo, Mbappe, Dembele, Kane iyo Bellingham waayaan. Intaa waa intaa. Ilaa hadda marka koobka adduunka socda, garbaha ugu fiican semi finalka waxaa loo arkaa Dembele, Doué, Barcola, Lamine, Baena, Williams, Gordon, Rush. Mujida Argentine meeshan garba kuma hayso, ma arkaysaa waxaan la tirinayo? Waa sababta loo leeyahay Argentine garbahay sanadkan ka xun tahay. Marka waa sida iyagu ay macnaha dadkan u saadaal, yani aragtidooda u dhiibanaya weyaan. Nooteenadana waxa ugu fiican bay kuleeyihin semifinalda hadda Bellingham, Rogers, Olise, Cherki, Messi iyo Dani Olmo. Marka la eegana weeraradana, Alvarez, Harry Kane, Oyarzabal iyo Mbappe bay kuleeyihin runtii. Dhinaca kale haddaanu sii aadnana, waxa weeyaan ciyaaraha iyo habeenka, waxa weeyaan ninka Mbappe ah waxaa lagu leeyahay tartanka koobka adduunka wareeg kasta gool ka soo dhalin marka laga reebo semi final. Weligii weli semi final gool kama dhalin. Waan arki doonaa hadduu caawa ka dhalin doono Spain. Mida kale ogow, ninkan waa ninka rikoor xun ku haysta Spain, saddex guuldaraa kasoo gaartay, hal ayuu ka badiyey, afar jeer uu ka hor yimaaday. Waxaan arkayay Makelele wuxuu yidhi dadka Madrid taageera ee eedeynaya Mbappe annaga wax ma noo hayo, koob baan ku guuleysan laanahay. Wuxuu yidhi Mbappe markuu Faransiiska joogo wuxuu haystaa wuri cayaaryahano kubadda usoo qaadaya oo laynka difaacyada intay jibiyaan u dhex bixinaya, laakiin Madrid ma haysto kuleeyahay runtii. Wax ka idinkuma raacsan uu leeyahay Mbappe ma ahan yani nin halis badan, Mbappe waa dhaliyo aad u halis badan buu ku tilmaamay, ee Madrid raggeeda ma joogaan buu kala jeedaa. Dhankan kale haddaan aadno Merino, mar kale caawa waxaa la sugayaa xilligiis in lagu soo tuuro weeryahan dabaalka, weeryahan falzo waa isaga noociisa qad dhexe. Marka weerar weerar ama la ciyaarsiiyo waxaa la weerar falso. Pep Guardiola ayaa Messi u isticmaali jiray midda. Merino waa ciyaaryahankii ugu horreysay storiga buu noqday ee mataqaanaa bedel intuu kusoo galo laba ciyaar knock out ah isagu uu go'aamiyo gool ka dhaliyo. 85 daqiiqa ayuu soo galay ciyaartii Portugal, 91 daqiiqana waa dhaliyey. Ciyaartii ku xigtay Belgium wuxuu soo galay 86, 88na waa dhaliyey. Ninkan biti goal waa haddaad maqli jirta ninkan waa weligiisna ogo Spain saddex gool bis buu u dhaliyey. Saddexda gool u dhaliyay mataqaanaa saddex gool muhiim bay ahaayeen, wuxuuna ka dhaliyey World Cup iyo Euro, waxay ahaayeen knock out. Fiiri, mid wuxuu ka dhaliyey waana xiliyadiisii, waa sababta idin dhahay markaad u baahato gool xilli dambe Merino u waco. Fiiri, 119 daqiiq wuxuu ka dhaliyey German cayaar quarter final oo Euro ah. Midna wuxuu ka dhaliyey Portugal 90kii wixii ka dambeeyey, 16 ay ahayd. 88 daqiiqana wuxuu ka dhaliyay goolka guusha ciyaartii quarter finalka Belgium buu ka dhaliyay. Marka ninkan xiliyadaas waa xilligiisii. Alxamuum intaa waa ciyaarta caawa iidaa imaan doonta 4 saac caawa. Wadnahay dhagle dad badan caawa wadnaha dhagleyna waa Madrid iyo Barcelona buu ciyaarta isla daawanaya weyaan. Reer Ronaldo xataa marka laga soo tago, Madrid Barcelona baa caawis haya. Intaa waa intaa. Midda kale Argentina ayaa qaylinayso. Saxaafadda Argentina waxay leeyihiin warniyo Ingiriis oo na xushmeeya. Ingiriis waa iska taqaana, isaga fan waa yaqaanaa Ingiriis. Argentina wuxuu u maleeyaa mataqaanaa Cabo Verde iyo wuxuu u maleeyaa Jordan iyo u maleeyaa jaabuu ka dhigoobe. Falanqeeyaasha Ingiriiska la wada qabtay dhammaantood waxay tagaan war waxay yidhahdeen Argentina waa laga imaana waxaas jaawo iyo taagayin ka war. Saxaafadda Argentina waxay leeyihiin warbaahinta ama meediyaha England aad bay inoogu gafayaan kadib markii Wright iyo Joe Cole si xun ay uga hadleen saadaal markay ka bixinayeen oo ay sheegeen England inay easy u garaaci doonaan Argentine. Wright wuxuu yidhi kama cabsanayna wuu yidhi Argentine ku or orod waa wuri, halka Joe Cole uu yidhi mataqaanaa Lionel Messi difaacyadeyna ayaa hurdsiin doona ayuu yidhi. Yacni Messi oo Messi waa de waa sababtan idin leeyahay war Messi ku arag waa inkaare, war Messi ha kacsanina, weligaa Messi ha ka caraysiin. Wuxuu taagan ninka mataqaana Joe Cole Messi difaacyadeyna hurdo ku ridi doona, yani wuxuu kala jeedaa kubadba ma taaban doonaba, chance ba ma siin doonaanba.
Caadi ay u hurdsiin doonaan buu leeyahay. Ya marka waxay leeyihiin meediyaha oo England kalsoonidii ku jabtay bay leeyihiin, waxayna iska indhatirayaan ugu yaraa xataa inoo xishmeeyaan inaan nahay championska dunida, xataa dad naga xoog badan tihiin, xataa ixtiraamaa la rabaa camal ay kala jeedaan. War Ingiriisni wuxuu dareem waa ka war ya Argentina. Waa sababta idin dhahay Argentina nimankaas kalsooni idinku qabaan. Midda kale waana sababta aan idin dhahay Argentina gambar waa laidinka soo watay, laidinka soo dawatay, laidinka soo dawatay, meesha amay tahay meeshaad ku hari lahaydeen, laakiin idinkaa waxaas dhan bedeli karaa. Aniga waxaan ujeedaa faankaana ujeedaa. Marka faankan iyaga faanayan laga tagana daacaddii Ingiriis halis waa, inkastoo qofka faano laga daba yimaado, laakiin aniga beryahan dhan waataan idin dhahayo armay markaan tahay Messi marka laydin dari lahaa oo diyaaradiina ku laaban lahaydeen, waana laga yaabaa midaas inaynan dhicin. Wuxuu marka banooni laga hadlayo wayna noqon kartaa, mana noqon karta waa, laakiin aniga intaan isdhahay waxaan utaqaanaa Messi markaan gambarka ama lala helaa waataan isdhahayo. 21 sano kadib bay kuwan u ciyaarayaan, ixtiraam dare ay arkayaan Argentina. Right, marka wuxuu sheegay in Argentina ay garaaci doonaan. Waa ninka Arsenal taageera, legendkoodina hore usoo ciyaaray ahaa. Wuxuu yidhi annaga Faransa, Spain kii ka yimaadaan ka cabsanaynaa mooyaane, Argentine waxay leedahay yiri daciifnimo fara badan, waan ka imaan karnaa. Midda kale Jacol wuxuu aaminsan yahay Messi marka inay habeenkaas siixin doonaan. Inkastoo Argentina saddex World Cup ay ku guuleysteen, England hal jeer buu qaaday, waa 66-dii. Inkastoo Argentina sidoo kale ay England ku reebeen 86-dii iyo 98-dii knock outka World Cupka. Waliba Sacuudi xataa waxay codsadeen fanaanada u ah England nasiibka daran, nasiib dare u tahay, laakiin Argentine waxay codsadeen fanaanadaas inay ku ciyaaraan, waa fanaanada luckyga u arkayaan, maadaama hadda ka hor Maradona gacan kaga dhaliyay gool kuwana ku reebay. Sidoo kalena 98-diina Beckham inta Reed la siiyo rigoorayaal Argentina ku badinayso. Marka fanaanadaasi codsadeen waxay leeyihin nasiibay noo tahay. Englandna waxaa lagu leeyahay bad cagsigeeda nasiib xumay u tahay. Walwal 21 sano ka hor markii ugu dambeysay Argentina fanaanada marka oo buluug madowga ah ay ku ciyaareen Argentina la garaacay hadday codsanayso oo ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, laakiin Argentina lucky fanaanadaas u aragtaayo waa tii Maradona gacanta kaga dhalinaya inay qaataan ayay rabaan. England markii ugu dambeysay laakiin knock out labadana ku kulmaan 2002-dii ahayd, Argentine ayaa laga badiyey. Midda kale waxay kaloo bahdileen saxaafadda Ingiriiska Cristian Romero iyo Lisandro Martinez. Waxaa bahdilaya Gary Neville, wuxuu ku leeyay labadaas nin waa labada difaac ugu qaladaadka badan kulahaa, way dhiibanayaan buri hadiyada dadka siistaan kulahaa, haddana waa laba nin kulahaa oo madax adag oo isma dhiibaan, laakiin wuxuu yihi laba difaac oo zeere haystaan buri oo qaladaad badan. Ma sideed gool buu dhaliyey. Waa ninka hadda ay macnaha ay hadda leeyihiin waa la horsiin doonaa. Waan arki doonaa kolley England iyo faankooda. Kolley banooniga inta laga yaqaano waxa waa dadka lama kacsado banooni inta ka horna waxa lagu yaqaan waxay tahay lama faano ciyaartoyda, inkastoo in fanin, laakiin falanqeeyaashu waa iska taqaanaa saxaafadoodii. Waa arki doonaa kolley nimankan 60 sano koob ku guuleysan. Midda kale waxay leeyihiin Messi garsoore ugu jeclaa ciyaartan loo dhiibay, oo waa kay garsooraha waxaa la yihahdaa Elvat, waa Maraykan, waa Maraykan laakiin asal ahaan kasoo jeeda Morocco ayuu kasoo jeeda. Wuxuu yacni dhexdhexaadin doonaa ciyaartan. Waxay ku leeyihin oh Messi garsoorihii oo kulmada uu maamulay goolo badan uu ka dhaliyey, uu xataa wada badiyey ciyaarihiis uu ninkan maamulayo ayaa ciyaarta maamulay kuleeyihin runtii. Marka haddana garsoore qabsan waxay leeyihin garsoorihii oo Messi caawin lahaa loo dhiibay. Garsooraha Messi meel iskuma soo arkin World Cup-kan. Waxay keliya soo qaadanayaan inuu ahaa garsoorihii afaraad, garsoore afraad uu ka ahaa final koobka adduunka Messi ku guuleystay, inuu garsoore afraad ka ahaa. Waxay ku leeyihiin garsoorahan tan iyo markuu Messi ku biiray 2023 ciyaaraha Inter Miami uu ciyaaray oo ninkan garsooro Mareykanka ka yahay, waxay ku leeyihiin inta ciyaar uu garsoore u noqday Messi wuu wada badiyay, afar kulan bay ahaayeen, dhammaantoodna Messi kooxdiisu way guuleysteen, xataa waxaa ku jirtay kule League Cup final ya. Marka waana ciyaartii afraad World Cup kan u dhexdhexaadin doona ninkan. Xil ciyaareedkan, xil ciyaareedkii MLS wataa uu soo maamulay ninkan, 41 jaalo uu bixiyey, saddex kaar cas uu bixiyey iyo saddex rigoore. Marka koobkan adduunka hadda sideed jaalo ayuu bixiyey iyo hal kaar cas, rigoore xataa wuu diiday waa la lahaa. Marka waxay ku leeyihiin kul walbo ninkan garsooro Messi wuu badiyaa ciyaaraha MLS-ka. Waxay soo qaadanayaan keliya afar ciyaar bay soo qaadanayaan ya. Marka waxay ku leeyihiin anaga ah, laakiin sheekada garsoorku waa ciyaar maskaxeed. Markaad fiiriso, haddaad aragtid garsooro kastoo la yihahdo dhankaasuu la jiraa, cagsigeeda ayaa dhacaysa. Tusaale ahaan waxay dad badan oo reer Ronaldo ka doodeen garsoorihii Faransiiska iyo Morocco qabanaya, waxay yihahdeen waa Argentine sida loogu dhiibay. Yaa badi ciyaarta ma taqaanaa? Waxaa badiyey Faransiisaa badiyey. Waxba kama bedeli kara garsoore ciyaar. Waa wax waali in la yihahdo garsoore wax ka bedelaya, waa un sheekay warka in lagu qurqurxiyo mooyaane. Wadcigan la joogo cidna cid ma xoogi karto, yacni mana si cadna wax uguma diidi karto iyadoo VAR adduunya ay mara yaalaan. Xataa fiiri, waxaad arkaysaa garsoore Portugal habeeneed wuxuu maamulayay Messi, waxna kama bedelin ciyaarta.
Marka hadda waxaa marka Messi lasoo wada fulay, waxaa le oh garsoorahan armuu Messi caawiya. Beryaha Messi liida ku eed bahasha soo ma ahan, hadda asma muu caawiyaa? Laga yaabay tan in pressure ay ku saarayaan garsoorko, wax walba Messi ka soo horjeestaana waa laga yaabaa. Alcamuum intaa waa intaa. Maxamed, hal iyo laba ku dar kala iibsiga. Kala iibsiga waxaan arkayay Trossard Food Cadde Allah waxuu maray dhankan iyo Turkiga ayuu maray, waa ka tegay kooxda Arsenal. Waa war rasmiya. Man City waxay push gareynayaan Ayub kadib markii 100 milyan ku qaateen ninka la yidhaahdo Ederson. Waxay warku qaar hataa sheegayan 18 sano jirkan Man City iyagaas ugu dambeey aad u push gareyn. Waa sirita warkan ku aadan Ayub oo Morocco ah. 18 sano jirkan waxay rabaan bay warku qaar sheegayaan. Hadda waxay qaar waxay leeyihiin hadda ayuu rabaa tababaraha in lagu soo daro kooxda koowaad, laakiin warka qaar waxay leeyihiin Man City, Fabrice wuxuu leeyahay kooxda Lille uu sii joogi doonaa season kale. Man Unitedna waa kuwa isjacburinaysaa kadib markii ay gacanta ku dhigeen Tielemans iyo Andre Santos, hal kale qad dhexe oo kale difaac bay u socdaan inay kusoo darsadaan. Markaas waxaa soo baxay war sheegaya kii heshiiskiisii ay kansaleen, tijaabada caafimaad ku dhacay, Atlanta ka imaanayay, armay dib wadahadal ul furtaanba. Laakiin waxaa la yihi maya. Atlanta waxay tiri ninka aan kuu soo diray ee 40 maalmood igu wareerinaysay, tijaabo iyo maraad lahayd, haddaadba ii soo celisay maku siinayo mar kale. Laakiin Manchester still sida waa serious warkan, qad dhexe oo kale bay u socotaa Manchester United oo marka taas waa taa Man United. Marka waxa weeyaan Santos ay ku dhawaaqeen isbuucay u tahay, waxay ku dhawaaqeen Tielemans, waxay ku dhawaaqeen goolhaye Darlow. Darlow ninkan waa goolhayaha labaad kooxda seasonkan. Altay waa la diraa Turkiyaanka oo nana horaa amaah kale loogu sii bixiyey. Dini wuxuu ilaa hadda qarka u saaran yahay PSG, waa ninka caawa leeyahay mal ninkaas dhankiisa ka imaw. Andoni Iraola, macalinka Liverpool, wuxuu yidhi Curtis Jones wuu ii joogayaa, igama tegayo. Ya keligii sanadkaa mahanu yidhi, sanado badan buu ila jooga ku haystaa ninkaas, igama baxayo. 6 maalmood kadib World Cupka waa kaas Neymar khamaar ka qayb galay, turub tartan turub ka qayb galay oo lagu kala badinayo. Halkaas waa dhex fadhiya turubley, wa aayo ma laha ninkan wax laga shansanay ma qof Brazil waqtiyadan jiilka jir marka ku dhahay waxba matarayaan. Saas waa kaas turub ciyaaray 6 maalin ka hor World Cupka laga reebay wadankiisa. Daraadna xataa Zoba xataa socod ku tagi waaya, soo lambar 4 ka soo baxay. Waxaa lagu qaadaya gaariga oo dadka disableka oo kale lagu qaadaya ama dadka daalan. Ya waatuu no Rooney ku leeyahay anuu Neymar waan jeclahay ku yiri, laakiin Neymar uma arko wuri weligiis inuu noqdo ciyaaryahan top player ah. Marka laga hadlo statisticskana weligii mana u qaadin xulkiisa koob, wax abaalmarina kumana guuleysan oo Ballon d'Or ah. Taas baa uu ka dhigay inuu ninkan ku leeyahay waa maalayacni banooniga kasoo galay daaqada, kasoo galay daaqadan ugu baxay turu u fadhiyaa iyo tartankeeda. Nabadgelyo.